Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Taariikhduna waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo oo aan idiin soo gudbinayo qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Israa'iil ayaa xalay dirqi kaga badbaaday gantaalihii ay soo ridayeen Xuutiyiinta. Haddaba Xuutiyiintu iyagu maxay ka yidhaahdeen marka uu badbaadayey oo uu khatarta gelayay madaxweynaha Israa'iil? Halkee buu ku sugnaa? Wixii ka dhacay garoon kubadda lagu ciyaarayay oo uu ku sugnaa, sida ay wax u dhaceen aan idin tuso. Waa tahay Xuutiyiinta weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay iyo sida Israa'iil gudaheeda looga dareemay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyo Xuutiga laftirkiisa afhayeenkoodii Yaxyaa Sariic oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Ingiriiska oo sheegay inay joojinayaan hubka ay geenayaan Israa'iil oo ay ka iibinayaan, kaasoo loo isticmaali jiray dagaalka Gaza. Haddaba saameyn intee la eg ayay Israa'iil ku yeelan doontaa tallaabadaas? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay qeybo ka mid ah magaalada Gaza oo dadku ay qaxayaan, iyagoo meelo kale u qaxaya, kadib markii Israa'iil ay u sheegtay in halkaa laga guuro, sida ay tiri, oo ay doonayso inay howlgallo iyo duqeymo lixaad leh halkaa ka geysato. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Gaza iyana waa sidee? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkugu haynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa maanta waa Jimce, waxaana soo gelinay janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ahayd oo aada u xiiso badan. Haddaba dadka qisooyinka xiisiya oo ay markaa aada uga hela iyaguna halkaa ayay ka daawan doonaan. Waxaana soo dhigi doonaa qeybta commentiska iyo fariimaha hoosena waad ku dhufan doontaa si aad toos ugu tagto Nadaara, qisooyinka Nadaara 2, oo markaa halkaa aad ka daawan doontaan. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka noo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.